Haweenkeenna sharafta leh ee caawa soo camiray madasha, laamaha amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, caawa waa habeen weyn, waa habeen kumanaan Soomaaliyeed ay u dabaaldegayaan sanad guuradii 63aad ee ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay xorriyadda qaateen iyo midowgii gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Runaantii habeenkan weyn kuma iman ciyaar, kumanaan Soomaaliya ayaa u godgalay, kumanaan kalena waa u dhaawacmeen. Haddii awoowayaasheen ay ka shaqeeyeen xornimada maanta aan naaloonayno, waxaa la rabay inaan anagu xagsanno oo xorriyaddaas iyo sharaftaas naloo keenay inaan adkaysanno. Xaqiiqdii xorriyaddii Soomaaliya anigu waxaan isleeyahay maanta waxbaa ka dhiman. Inta Shabaabna haysto oo masaajidadii gubayaan oo kitaabkii Qur-aanka gubayaan oo dhibaatadaad aragtay ay xalay ka dhacday Daarunaciim, xorriye ma jirta ee Soomaaliya waxay u baahan tahay in la isxoreeyo. Diyaar ma u tihiin inaan la dagaalanno khawariijta? Wejigii labaad ee dagaalkaas khawariijta lagu wajahaya ayaa bilaaban doona dhowaan, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana hogaamin doona. Galmudug waxay ka mid tahay deegaanada khawaariijtu ay ku sugan tahay, laakiin waa ay ku yar tahay xaqiiqdii markii loo eego dowlad goboleedyada kale. Waxaan iskaga saari karnaa oo waddankeenna xornimo taama aan u geli karnaa waa inaanu iskaashannaa, dagaalkana la wada galaa dowlad iyo shacabba. Qodobka labaad ee xorriyaddeenna maanta mugdiga gelinaya waxaa weeye, waxaan ku jirnaa UN Chapter 7 wax la yidhaahdo. UN Chapter 7 inta aan ku jirno xorriyaddeenu taab maahan xaqiiqdii. Qof walbo Soomaaliya waa inuu ka shaqeeyaa inaanu ka baxno levelka aan UN-ta uga jirno, ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta kale iyo shacabka, iyadoo la iskaashanaya inaan ka baxno heerka aan uga jirno Qaramada Midoobey. Maxay ku imaan kartaa? Waxay ku imaan kartaa inaan dowladdeena Soomaaliya aan garab istaagno, dowlad goboleedka inaan garab istaagno, dhammaan dowladnimada aan u kacno, qashinka iyo qabiilka iyo qabyaaladda iyo waxa aan mataqaanaa waddankeena ku burburinay inaanu ka tanaasulno. Intaas ayay ku imaan kartaa Soomaali sharaf leh oo u dhiganta midii awoowayaasheen ay nooga tegeen. Haddii 13 dhalinyaro ah oo naga aqoon hooseysay, oo naga dhaqaale hooseysay, oo naga mataqaanaa facility ama fursado hooseeyey ay xorriyaddan keeneen, annagu ma Shabaab baan iska xoreyn weyn? Arrintaa waa inaan u istaagnaa, gaar ahaan dhallinyaradan caawa la hadlayaa. Dhalinyaro, waa ka gaabinay kaalinteennii. Waxaa la rabaa inaan u istaagno qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabnaa inaanu gees ka dhigno qabiilka iyo nin jeclaysiga iyo mataqaanaa iska daba wareegga. Waa inaanu dagaalka galnaa, Shabaab waddankan aan ka xoreynaa. Sweden kitaabka Qur-aanka Kariimka lagu gubay, adduunka oo dhan baa kacay. Maxay uga duwan tahay kitaabkii xalay lagu gubay Daarunaciim lagu gubay iyo kitaabka Sweden lagu gubay? So un kitaabkii maaha. Maxaa looga dhiidhin la'yahay? Maxaa loo kici la'yahay? Ummaddeedana waxaan ugu baaqayaa in la kaco, Shabaab la iska celiyo, xorriyadda Soomaaliya taam laga dhigo. Taam ma aan hadde. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadan 1da Luuliyo iyo guud ahaan shacabka Galmudug.